Warda daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni oo si toos u qiray xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale Somaliland. Xilli madaxweynaha Puntland Said Abdullaahi Deni dhanka kale maamulka xilligani Waqooyi Bari uu si toos u dafiray una sheegay maamulkii la oran jiray SSC Khaatumo inuu yahay mid xilligani ka mid ah Puntland. Said Abdullaahi Deni ayaana xilligan tilmaamay inuu wado qorsheel ka dhana maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tillaabooyin. War kasoo yaray Said Abdullaahi Denina waxaa si weyn uga falceliyey maamulka Waqooyi Bari mas-uuliyiin sare oo ka mid ah, waxaana tallaabadan ay si weyn u muujinaysaa kala fogaanshaha ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Puntland, xilli Said Abdullaahi Deni saaxiibkooda koobaad uu ku sheegay inuu yahay Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Maxay u dhimi kartaa xiriirka Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari? Said Abdullaahi Deni dadaalkii xoogganaa iyo sidoo kale horeyntii uu ka qayb qaatay ee deegaanada maamulka SSC ee Khaatumo ee haatan ee loo baxshay maamulka Waqooyi Bari ma tahay mid si weyn wax ugu dhimaysa hadallada muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku weerarayay iyo sidoo kale warka weyn oo xilligani kasoo yaray? Maxayse ka yidhahdeen waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta maamulkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale waxaanu si weyn ugu faaqidi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani si weyn erga ugu gudbiyey isimada iyo sidoo kale weliba odayaasha dhaqanka qaybooda kala duwan ee ka qayb galay caleemasaarka ugaaska Murursade oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa la kulmay dhammaanba dhaqankii ka tegay deegaanada Puntland, isma iyo sidoo kale garaado intaba waxa uu gudbiyey walaaciisa iyo sidoo kale dagaalka adag ee siyaasadeed ee xilligani kala dhexeeya madaxweynaha Puntland, isaguna sheegay Said Abdullaahi Deni inuu yahay nin xilligani khatar ku ah midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, nin diidan dowladnimo xilligani loo dhan yahay oo dalka ka dhacday iyo sidoo kale doorasho intaba. Dacwadda xilligani Said Abdullaahi Deni oo ka gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tahay mid xilligani si weyn isimadu uga jawaabi doonaan? Maxayse isimadu xilligani ee ka dhigi doonaan arrintani? Haddaba ee kulanka magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha Puntland Said Abdullaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Madaxweyne Said Abdullaahi Deni waxa uu si adag xilligan u sheegay in maamulka Somaliland iyo sidoo kale ee xilligani maamulka isagu hogaamiyey Puntland uu ka dhexeeyo xiriir aad wanaagsan, inaysan jirin wax caqabad iyo sidoo kale wax dhiba maanta ay isku qabaan ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland inaysan jirin. Waxuuna sheegay inay yihiin laba maamul oo darisa, inay xilligan isa kaashanayaan arrimaha la xiriira ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada intaba inay tahay arrinta uu sheegay muddooyinkii ugu dambeeyay inay ka wada hadlayeen isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay Said Abdullaahi Deni dhowr kulan oo yeesheen isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah labada maamul inay ka wada hadleen xaqiijinta ammaanka qiimo badan oo ka mid ah xilligan xadka wadaagaan labada maamul. Said Abdullaahi Deni ayaana sheegay inaysan caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligan isku qabin labada maamul inay yihiin laba maamul oo darisa. Said Deni waxuu si toosa u sheegay haddii xilligani ee dowladdii iyo federaalka Soomaaliya qaabka aragtan ay u dhaqmayso, dowladnimada Soomaaliyana khatar xooggan xilligan ay ku gadaaman tahay. Sidoo kalena uu sheegay maanta dalka xaaladda uu ku jiro marka dhankasta laga fiirsho inay tahay mid walaa iyo sidoo kale fashil uu ku sheegay inay tahay habdhaqanka xilligani dowladnimada Soomaaliya sida loo fahmay. Xasan iyo sidoo kale xirtiisa caasimada joogta uu ku sheegay inay yihiin kuwo xilligani doonaya soo gabagabaynta dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo badqabka ummadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay cid kasta oo isfahmi karta, xitaa haddii Puntland iyo sidoo kale Somaliland ay noqonayaan kuwo midoobaya, inay laga marma noqonayso in arrimahaasi laga shaqeeyo iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir xilligani inuusan dalkani u soconin. Waxauna tilmaamay koonfurtu inay xilligani si weyn ugu muuqato in khatar badan ay gelinayaan dalka mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani kasoo jeeda. Said Abdullahi Deni ayaa u muuqanaya mid gebi ahaanbaa si weyn quus badan uga muujiyay xaalka siyaasadeed ee dalka, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay muuqanayeen Sidani ee sida ididiilada weyn uga qabay inuu hogaamiyo Soomaaliya doorashada soo socoto la filayay Said Abdullahi Deni si weyn uga qaybgeli doono iyo sidoo kale dhaqaale badan ee Said Abdullahi Deni usoo qaadan doona magaalada Muqdisho, sida doorashadii 2022-kii oo wacdaro xogan uu ka dhigay. Doorashada soo socota ayaa Said Abdullahi Deni sida xilligan uga hadlay waxaa ka muuqata quus badan, iyadoona Said Abdullahi Deni xilligan la tilmaamaya inay u muuqato in doorashada soo socota magaalada Muqdisho ay tahay mid xilligani khatar badan ay ku gadaamantahay iyo sidoo kale uusan u arag inay doorashaba dalka xilligani ka dhici karto. Waxaa la isweydiinaya waxyaabaha bedelay madaxweynihii Puntland ee sida weyn rajada uga qabay mar inuu hogaamin doono Soomaaliya, dhaqaale badan uu ku bixinayay. Iyadoo marka arrimahaas ay jiraan ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaysa tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii xogeysanaya. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeysay madaxweyne ee Said Abdullahi Deni ayaa la tilmaamay inuu u muuqanayay nin gebi ahaanba ka quustay baratiminta Soomaaliya iyo sidoo kale rajo badan uu ka qabay, balse la tilmaamaya xilligan inuu qorsheynayo siyaasashadiisa Puntland iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay intaba yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xogeysanaya. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa si weyn ugu muuqanaya in arrimahaas ay yihiin kuwo si weyn looga shaqeeyay, iyadoona madaxweynaha Puntland Said Abdullaahi Deni.
La tilmaamay dhankasta marka laga fiiriyo inuu xilligani wax badan ka qabtay deegaanada Puntland, haddii ahaan lahayd dhanka siyaasadda Puntland si weyn xilligan ugu horumariyey. Sidoo kale markaa la fiiriyo kaabayaasha dhaqaale oo xilligan Saciid Cabdullaahi Deni intuu hogaaminayay Puntland la tilmaamay in isbedel xoogan ku sameeyey. Sidoo kale dagaalka xilligani argagixisada uu la galay Daacish, sidoo kale guusha weyn uu ka sooyay ayaa noqotay mid mar kale Saciid Cabdullaahi Deni si weyn fursad ugu siisay inay reer Puntland taageero weyn la garab istaagaan. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, dadaaladaasi xoogan xilligan ay jiraan, ayaa dhanka kale markaa dhankaas laga fiirsho waxaa si weyn xilligan usoo baxaya, sidoo kalena xilligan cad in Saciid Cabdullaahi Deni ay muuqato rajo badan oo la filayay doorashada soo socota ee Soomaaliya inuu waadara ka dhigi doono. Xilligan hadaladiisu inay noqdeen kuwo qoys badan ay ka muuqato, aadna looma filayay leeyihiin siyaasiyiintu inuu dhaqaale badan ku bixin doono doorashadaasi. Inta marka laga soo tago, dhanka kale Saciid Cabdullaahi Deni inuu weerar dhanka afka ku qaado maamulka curdanka waqooyi bari ee dariska la Puntland ayaa iyaduna la tilmaamaya inay tahay fadeexad ee xilligani siyaasadeed, waa sida xilligan ay sheegayaan mucaaradka Saciid Cabdullaahi Deni. Taasina waxay ku sheegayaan inay tahay mid caddaynaysa in Saciid Deni muddo dheerba uusan ku qanacsanayn ee maamulka waqooyi bari, iyo sidoo kalena ay ku sheegayaan in Saciid Deni maamulkaasi u arkayey inuu yahay cadow, iyo sidoo kalena uusan marnaba rajaynayn in maamulkaasi wax badan oo xilligani laga filayay ay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Arrintan markaa waxaa laleeyahay Saciid Cabdullaahi Deni inuu xilligan quusiyo, sidoo kale fashil xooggan xilligan ku tilmaamo maamulkii waqooyi bari, iyo sidoo kale inuu dafiro intaba inay tahay Firdhiye oo la tilmaamay in gebi ahaanba markii isagu uu si toos oo la wareegay majaraha maamulkaasi oo la galay Villa Soomaaliya, oo la tilmaamay inay si weyn xilligan isu hayaan madaxweynaha Puntland. Taa ayaana lagu sheegaya inay tahay caqabada iyo sidoo kale dhibka ugu weyn ee xilligani muuqanaya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay muuqatay sida Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisu ee ugu dhowaadeen madaxweyne Xasan, ayna keentay inay si weyn u kala fogaadaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Si kastaba haatee, Saciid Deni xilligani waxa uu sheegayaa in deegaanadaasi ay ka mid yihiin dhulweynaha Puntland, iyo sidoo kalena uusan xilligan u arag Saciid Cabdullaahi Deni inay yihiin maamul xilligani goonidiisa u taagan, waana tallaabo si weyn looga filayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Saciid Deni maaha markii ugu horreysay arrintan uu si weyn uga dhawaajiyo, sidoo kalena uu sheega in maamulka waqooyi bari xilligan uu yahay maamul xilligani dhulkiisa iyo sidoo kale dadkiisu ay ka mid yihiin Puntland. Ma jirto meel Puntland iyo sidoo kale maamulka waqooyi bari ku kala baxeen dhammaanba gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Intaba siyaasiyiintii iyo sidoo kale aqoonyahanadii kasoo jeeday waxay qayb xoogani ka yihiin maamulka Puntland. Waxaana dhammaanba arrimahani marka dhankasta laga fiiriyo ay muujinaysaa sida Saciid Cabdullaahi Deni xilligani ee dooda dab ugu gelinaya maamulkaas, iyadoona maamulkaasi muddooyinkii ugu dambeysay rajooyin aad weyn oo uu ka qabay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsigii dhowaan madaxweyne Xasan intaba la tilmaamaya in u muuqato mid sii cuslanaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Halka qodobka markaan uga tagno, qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan magaalada Muqdisho waxuu kulan kula qaatay isimo iyo sidoo kale garaada kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa u gudbiyey xilligani walaaca iyo sidoo kale dacwada ka dhana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waxuuna si toos ugu sheegay in Saciid Cabdullaahi Deni xilligani khatar xoogani ku yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni xilligani diidan yahay dalka inay ka dhacdo doorasho midaysan, iyo sidoo kale in Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayo doorashada xilligani dalka markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya goobaha koonfurta Soomaaliya u qorsheysay ay si toos uga bilaabato doorashada, inuu doonayo isaguna deegaanada Puntland inuu gebi ahaanba xilligani ka diido doorashadaas inay ka dhacdo. Taasina waxa uu sheegay madaxweyne Xasan inay tahay arrin uu ku doonayo Saciid Cabdullaahi Deni kala goynta dalka iyo sidoo kale uu ka shaqeynayo madaxweynaha Puntland. Waa sida madaxweyne Xasan xilligani ee ku eedeeyey Puntland inuu Saciid Cabdullaahi Deni si weyn uga soo horjeedo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani in dowladdu doorasho ka qabato deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay dowladdu inay diyaarisay doorasho mid dadweynaha fursadna lagu siinayo dadka xilligani Soomaalida iyagu inay doortaan shaqsiga ay rabaan, golayaasha deegaankana ay si toosa xilligan uga bilaabanayso qaybo badan oo kamid ah gobolada koonfurta Soomaaliya. Waxa uuse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay dhaqankii deegaanada Puntland ee ka qaybgalay caleemasaarka ugaaska Murursade inuu si toos ugu sheegay madaxweyne Xasan inay tahay xilligan inay ku qanciyaan Saciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, inay uu aqbalo doorashadu inay ka dhacdo deegaanada Puntland. Doorashadu ka dhacda deegaanada Puntland waxuu ku sheegaya madaxweyne Xasan inay tahay mid fursad weyn xilligani siin kartaa reer Puntland inay xilligani doortaan shaqsiga doonayaan, sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay qayb xooggan ay ka qaataan. Arrinta ayuu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inay tahay midda maanta fursad iyo sidoo kale qorshe weyn intaba siin kartaa ee Puntland iyo sidoo kale shacabkeeda intaba. Laakiin waxuu tilmaamay in arrimahaasi ku horeeyaan in madaxweynaha Puntland lagu qanciyo inuu xilligan aqbalo doorashada, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Saciid Deni inuu muuqanayo nin doonayo doorashadaasi inuu gebi ahaan hor istaago. Waxa uu sheegay in inta ugu badan deegaanada Jubbaland ay doorashadu ka dhici doonto marka laga soo tago laba degmo, laakiin Puntland ay taasi ka duwan tahay. Dhul badan oo kamid ah Puntland maamulka Puntland uu ka arrimiyo inuu doonayo Saciid Cabdullaahi Deni inuu ka hor istaago doorashada.
Arrinta ayuuna madaxweynuhu odayaasha dhaqanka u sheegay inay ka shaqeeyaan sidii xilligani reer Puntland fursad ugu heli lahaayeen ee doorashada xilligani dadweyne ee dalka ka dhacaysa inay qayb xogani ka noqdaan. Xogtaanu kelina kulankaasi qaar ka mid ah isimada ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan inay ka horeyso inay ka dhacda Puntland, in isaga iyo sidoo kale hogaanka Puntland ay arrinta dhanka siyaasadda isfahan ka gaareen, laakiin waxay sheegeen dowladduna inay aada uga xuyeen faragelin muddooyinkii ugu dambeysay ay ka waday qiibo badan oo kamid ah ee deegaanada Puntland. Isimada ayaana sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dul oganayaan dhaliilo waaweyn oo la xiriira ee duulaan dowladdu ay ku qaaday qiibo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Taa ayaana la tilmaamay isimadu inay sheegeen dhanka siyaasadda iyo sidoo kale in dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba dhaqaalihii Puntland kabka ayada ka heli jirtay dowladda Soomaaliya, sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isbaara ugu dhigatay. 4-tii sane ee hogaanka Soomaaliya uu hayay Madaxweyne Xasan ayay sheegeen inaysan jirin kabayaal dhaqaale oo xilligani waaweyn oo Puntland laga hirgelin lahayo, sidoo kale mashaariic kala duwan inay dowladda Soomaaliya ay isurisaa ku samaysay isbaarana u dhigatay. Taasina waxay noqotay mid ay si weyn ugu dhaleeceeyeen Madaxweyne Xasan, iyagoona hoosta ka xariiqay inay laga marmaan tahay madaxweynuhu dhammaan maqaladaadkii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii xooggan uu ka sameeyey deegaanada Puntland inuu ka sooyday iyo sidoo kale inuu ka garab intaba. Waxayna sheegeen maalmihii ugu dambeysay inay muuqanaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga soo horjeeday caqabadaha iyo sidoo kale arrimaha ay ku sheegeen dalku inuu wajahayana u muuqato in madaxweynuhu xilligan uusan isha ku hayn. Waxay sheegeen isaga iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni inay isku hayaan arrimo siyaasadeed, si laga yaabaa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga soo tago doorashada xilligan ay weelasha ku sido inay ka horeyso mashaariicdii iyo sidoo kale horumarinadii xoogganaa ee la doonayay laga qabto dhulweynaha Puntland ee dowladda federaalka ee Soomaaliya suur istaag ay ku samaysay mashaariicda xayiran iyo sidoo kale arrimaha waaweyn intaba inay dowladdu fasaxdo. Halka waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii wax u rabay aysan waxba u dhicin iyo sidoo kale isimada qaar in gebi ahaanba hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay si adag uga jawaabeen arrintaa. Markaa dhan kasta laga fiirsho, waxaa la tilmaamay inay noqotay mid dharbaaxa xoogan ku noqotay Madaxweyne Xasan, walow isimadu la tilmaamay markii dambe inay si weyn u sheegeen in markay ku laabtaan deegaanada Puntland ay kulan xoogan la qaadan doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, inay kala hadli doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni arrimo waaweyn oo xilligan ku saabsan bal arrinta kheyladhaanteeda uu muujiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sida ay xilligan macquul ku tahay in doorasho xilligan loo dhanyahay dalka ka dhacday iyo sidoo kale arrimo kale. Waxayse sheegeen in Saciid Cabdullaahi Deni uu yahay madaxweyne maamul goboleed, arrimo siyaasadeed isku hayaan isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, iyaguna ay yihiin dhedhexaadiyaal iyo sidoo kale kuwa xilligani doonaya inay ka shaqeeyaan islaax iyo sidoo kale isku keenin dhinacyada. Madaxweyne Xasan waxay simadu kula dardaarmeen doorashada xilligan inay ka horeyso in mucaaradka iyo sidoo kale isugu isfahmaan. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho ay sheegeen inay isugu jiraan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, inuu la fadhiisto inay qasab tahay, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan dhammaantood inuu xilligan si weyn ugu qanciyo doorashada. Waxayna sheegeen doorasho aan heshiis lagu ahayn oo dowladdu keligeed xilligan ay wadato dalka inay ka qabsoonto inay tahay mid adag, si arrimahaasi looga gudbo dalkan ay uga dhacdo doorasho midaysan oo loo dhan yahay. Sidoo kale iyadoo laisku caloolfiyoonaya doorashadaasi loogu wada qayb galaa in madaxweynuhu marka hore ay sheegeen sidoo kalena fareen inuu ka shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo sidoo kale weliba soo dhaweysashada cid kastoo xilligan ay ka aragti duwan. Inta ayaan ku samarana baynteena qaybtan dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.